Waa arrin aad looga xumaado in mashaaikhdii birmageedada ahayd ee la ilaashan jirayo ummaddu fiirsanaysa ciyaal koolaystaa oo darooga iska caba ay bilaash ku dilaan, annaga aana wax tallaaba oo macquula aanan ka qaadin. Waa ka xunnahay, aadan uga murugsannahay.
Masaajidka iga dambeeya waxaa ku jira meydka Allah u naxariistee Sheekh Mawliid Sheekh Cabdulle Maxamed Macalin oo ka mid ahaa culimada magaalada Muqdisho. In ka badan 300 oo xer ah ayuu wax ugu dhigi jiray masaajid ku yaala deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho, sida noo sheegeen qaar ka mid ah culimmadii wax isla soo barteen ilaa haddana ay waxbarashada ku jireen. Waxuu ahaa 26 sano jir heerka labaad ee jaamacadda maraya, bara ka ah jaamacado dugsiyo ku yaalla magaalada Muqdisho, sidoo kale ka ahaa baro cilmiga diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa dilkiisa ka dambeeyey koox midiyo ku hubaysan, siday dadka deegaanka noo sheegeen, xalafidkii hore xilli uu xaafaddiisa kusii jeeday. Markii la dilayey maalmo ka hor wuxuu ka yimid cumro, waxauna gacanta ku hayay dhismaha masjid ku yaalla xaafadda Gubadley. Kaaraan waxay ka mid tahay meelaha ay dilalka ugu badan ka dhacaan magaalada Muqdisho oo ay geystaan ciyaal weero, rag midiyo ku hubaysan oo dadka mobeylada ka dhaca iyo kooxo kale oo hubaysan. Ilaa wakhtigaana ma jirto wax tallaabaha oo ay qaadeen hay-adaha ammaanka, sida noo sheegeen qaar ka mid a culimada.
Sheekh Mawliid wuxuu ahaa sheekh caalima, mudaris ah, ustaad ah oo dugsiyada gobolka Banaadir ku yaal mid ka mid a macallinka ah, ubadka tarbiyeeya, masaajid iyo jamaaco guud ahaan degan Gubadley, deegaanka Gubadley maamulo ka ah, khidmad aada weyn u haya bulshada Soomaaliyeed. Masaajidkaas dhismihiisa Baytullaahi u agaasimayey, ubadka Soomaaliyeed maskax ahaan fi dunya walaakhira ababinayo ahay. Ilaahay jannata firdows alaclaa ha geeyo. Aniga gaar ahaan muddo dheer aan saaxiibo ahayn, ku dhowaad 10 sano. Waxaan isla qaadanay daraasaad xalqiya iyo xalqadaha lagu barto masaajidda. Waxaan iskula biirnay jaamacadaha ku yaal gobolka Banaadir, jaamacad ka mida waan isla dhammaynay, ilaa masteraan isla galnay. Saaxiibkay aad iigu dhow ahay. Ilaahay jannata firdows alaclaa ha geeyo. Waxaa la rabaa inaan wax ka baranno waxa maalin weliba dhacaaya. Dadkeenna kuwa ugu qiimaha badnaay ayaa la ugaarsanayaa. Waa arrin aad looga xumaado in mashaaikhdii birmageedada ahayd ee la ilaashan jirayo ummaddu fiirsanaysa ciyaal koolaystaa oo darooga iska caba ay bilaash ku dilaan, annaga aana wax tallaaba oo macquula aanan ka qaadin. Waa ka xunnahay, aadan uga murugsannahay, balse waa wax Ilaahay noo qadaray. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan in miirkooda iyo ogaalkooda uu soo noqdo, dadkooda wax ku oolkaana aan maalin walba la dilin, ana la iska aamusanaa, waxqabad muuqdana aan laga samayn.
Sheikhaas wuxuu ahay shiikh oo caalima, dhallinyaro e wax bartay. Marka degmada Kaaraan maalin kastoo saasaa culummadii iyo dadkii oo maaragtay wax soo bartay iyo oo dadkii yaryaray saas loogu gumaado hayaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay Kaaraan il gaar ay u lahaato kooxdaas qowleysataahoo dadka oo culummada oo mashaa'ikhiinta iyo dadka ardayda iyo dadka haweenka dhiigooda banneystay gacan bira lagu qabto. Dowladda Soomaaliya intaasaa u sheegaa.
Wuxuu ahaay da'diis horta 26 sano ayuu jiray. Sheekh Mawliid wuxuu waa nin dhallinyaro ah. Degmada Gubadley ayuu masaajid weyn oo ku yaala ayuu mudaris ka ahaay. Xer ilaa 300 ku dhowaahaysa miisaan ahaan ayuu mas-uul ka ahaay oo daraaso uu siinayey. Jaamacatul Kownayn, jaamacadda la yidhaha, maxadkeedana mucallim ayuu ka ahaay. Wuxuu ka mid ahaay jamaacada Sheekh Cusmaan Xidig, raggii hadda bishii hore cumrada ka yimideen oo Sheekh Cabdinaasir Cali Mawliid ou hogaaminayey, jamaacada hogaaminayey ayuu ka mid ahay. Asaga iyo aabihiisba labada ayaa ka mid ahay. Asaga aabihiisba waxay ka mid ahay jamaacada cumrada ka timid bishii hore ayay ka mid ahaayeen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.